Deegaanka Yoontoy oo dhinaca waqooyi ee Gosha dhaca ayaa martigeliyey dhalinyarada lixda xaafadood ee Kismaayo iyo tuulooyinka kala duwan ee ku yaala hareeraha magaalada. Madasha oo ahayd isdhexgalka iyo soo gudbinta baahiyaha haysta da'yarta, islamarkaana uu agaasinku lahaa hogaanka golaha dhalinyarada degmada, ayaa ka dhacay xafiis uu mar sii horeysay maamulka Jubbaland ka hirgeliyey tuulada. Gudoomiyaha golaha dhalinyarada degmada Kismaayo, Abaadir Beeshi, iyo kan gobolka Jubbada Hoose, Axmed Taqal, ayaa tilmaameen in arrintani fursad tahay, maadaama dhalintu ay tahay markii ugu horeysay ee kulan noocan oo kale ah ay isugu yimaadaan, welibana bannaanka Kismaayo.
Sida caadiga ahayd waxaa dhici jirta in wixii degmada Kismaayo marka aan laga soo bixin shanta xaafadood oo Kismaayo, hadday u badato la dhaho lix xaafadood oo magaalada Kismaayo ah. Intaas waxaan isugu keenaynay waxay ahayd muhiimadda in macnaha ay is arkaan ayaga kow, isbartaan, hadday isbartaanna ay wada shaqeeyaan, ay wada xiriiraan. Shalay ismaydan aqoon, maanta waxaan filayaa waa isbarateen oo magacyaa kala qaadateen, berri waa is soo qaban kartaan. Wada shaqeyn intaan ka badan idinka dhexeyso. Waxaa la rabaa maanta waxaa jaanis ku haysatiin maanta mas-uuliyiintiini waxaa meesha fadhiya waa iyagii. Degmada Kismaayo haddii la maanta cidna nagama maqna, waa ku wada dhantihiin. Baahiyihii way jiraan, in idinka baahiyo ay idinka imaan kartaa loo baahan yahay. Kulankan ma joogsan doono haddii ilaa yirahdo. Haddii maanta ay noqotay kulankii ugu horreeyay ee dhalinyarada degmada Kismaayo ee iyo tuulooyinka hoos imaada, in ma noqon doonto haddii ilaa yirahdo maalinta ugu dambeysay.
Dhalinyaro, mar haddii aan maanta isla wada joogno, waxaa laga maarmaana marka in wax ka bedelan wixii hore aada la imaataan. Waxaa ka mid ah in aad maaragtay midnimadiinna, wada shaqayntiinna iyo isxog ogaal intaba maaragtay aad maanta maaragtay aad ka bilowdaan halkan fursaddan oo kale. Macnaha shalay maadaama aad leedeen, maanta aad haysataan inaad maaragtay wax miro dhal aad samaysaan. Waan iiga mahad celinaya runtii in deegaanadan ay dhalinyaro ka dhisan yihiin.
Intaasi kadib waxaa mas-uuliyiinta dhalinyarada xaafadaha iyo tuulooyinka laga dhagaystay, islamarkaana laga codsaday inay soo gudbiyaan baahiyaha ka jira deegaanadooda.
Haddii xafiis aan haysan lahayn, dhalinyaradana sida idinka noola kulantiin ayaana noola kulmi lahayn. 250-ka dhalinyaro waan kulmin lahayn bishiiba saddex mar, afar mar. Ma haysto wuxuu yahay xafiis meel aan ku kulanna ma haysano.
Gudoomiyaha golaha dhalinyarada saddexda gobol ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiwahaab Bilaal Axmed, ayaa ka jawaabay waxyaabihii lasoo bandhigay.
Baahiyaadka aad soo gudbiseen aaday iskugu dhadhow yihiin. Deegaanada dhan waxaa moodaa inay isku baahiyo yihiin, dhammaan looga baahan yahay adeega ee dhalinyarada lahayd. Koley waan qoranay. Kismaayo waxaan u malaynayaa dhanka xirfadda markii la dhahaa, 2013-kii markii dowlad goboleedka Jubbaland la dhisay ilaa iyo maanta aan taaganahay, dhalinyarada xirfadda la baray way ka badan tahay, waxay kor u dhaafaysaa ugu yaraan 6000, waxayna ka kala imaanayaan dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Weli laakiin baahiyadii xirfaddii way taagan tahay, sababtoo ah waddankan wuu burburay. 30-kii sano burbursanaa waxaa burburay haddana dhammaan manaahijtii waxbarasho ayaa burburtay. Dad badan ayaana fursad u helin ama da'dii waxbarashada ka weynaada u baahan in haddana xirfad la bara. Deegaanada inta badan waxaa iskaga mid ay yihiin inaysan jirin xarumo ay ku shaqeeyaan, aqoonsiga ID-ga inuusan jirin oo caqabad ah. Laakiin waan kala tashan doonaa xafiisan, waan la fariisan doonaa, wixii macquulgal oo ugu habboonna waan qaadi doonaa. Waxaan rajeynaya caqabadaha iyo waxyaalahan aad soo gudbiso oo dhan iyadoo qoraal inaad noo keeni doontaan. Aada u mahadsantihiin.
Inkastoo caqabadaha haysta jiilka Soomaaliyeed aan la koobi karin, haddana waxaa muuqanaya rajo wanaagsan oo dalkooda iyo dadkooda ay ugu adeegi karaan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.